Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha. Waxaan salaamayaa oo kale xildhibaanka da'da yar, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, saddexda agaasime guud, Jamaal, Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan, oo hore loo sheegay wasaaradahay ka socdaan. Waxaan salaamayaa kolley guddoomiyihii haddaad sheegteen iminka geemka qabanaya, guddoomiyihii ugu horreeyey ee Somaliland, Professor R. Waxaan u malaynaan dee aada laisu wada garanayne. Guddoomiyaha iyagii kale isna wuu joogay xilliga iyo Nimcaan isna wakaas waa guddoomiyaashu way badan yihiin, yaan la isugu iman garoomada. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan sponsorshipka qolada inoo labaad ee Premier Banka, oo runtii ah bangi u heelan inuu bulshada wax ku soo celiyo oo arrimaha bulshadana aada uga qayb qaato. Salaanta anigoo aan sii kala qaadqaadaynin, rag iyo dumarba reer Malaysia, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan iskiin soo hortaago intan oo rag iyo dumarba isugu jirta oo qaarkood is ilaabeen, aan dib isu xasuusinayo in mar labaad dib la isu barto. Magacayga Xamse Aadan Cali, aan inta badanna waxaa la yaqaana Xamse Macallin, haddii dadka qaar garan waayeen Aadan Caliga ah. Waayahay, runtii haddaan nahay sponsorshipka, anigoo ku hadlaya magaca QETC, oo loo soo gaabiyey Quality Education and Training Consultancy. Horaa loo sheegay ujeedooyinka xafladdan. Waxa ugu weyn soo dhoweynta iyo bogaadinka wasiirkeenna, oo ahna aasaasayaasha QETC, businesska dhinac kaga jirta QETC qudheeda aasaasayaasha ku jiray. Farxad bay noo tahay. Ujeedooyinka kale kasii dhalan kara waxaa ka mid ah isku xidhka iyo iska warhaynta dadkii ka soo qalin jebiyey ee dib ugu soo guriyo noqday Somaliland, ee ka soo qalin jebiyey waddanka Malaysia jaamacadiisa kala duwan, oo iyaduna ujeeddadaynu lahayn oo ah inaynu wasiirkeena halkan ku hambalyeeno runtii ka dhinac dhalanayso, waa by product baan odhan karaa. Waxaan anigu halkan u kacay aan ka hadli doonaa hambalyada iyo ducada wasiirka kabacdi, inaan number one ka hadli doono. Kolley Dr. Fuaad ba waxaa Dr. waxaa taabtay, Fawsi baa taabtaye, inagoo dadaalayna, laakiin kaalintii loo baahnaa arrimaha bulshada, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay waxbarashada, miyayna haynaa? Miyayn ka dub dhacnay? Miyaynu dadaalaynaa? Qodob ka miduu noqon doone. Sidoo kale maxay tahay QETC, oo aan doonaya iyadana inkastoo aynu ka dheregsanahay hadda inaan waxoogaa brief idinka siiyo. Dee intaan ka odhan lahaa wasiirka waa layga boobay. Waxaan islaa malaa marka hore adaa ugu aqoon fiican, maadaama aanu intii dadka isku baran jiray baanu wada samaynay. Waxaa la jid ma wada marteen, jidiid ma cunteen, ma wada cunteen, jaba ma wada degteen. Runtii taba waan wada samaynay oo safaraan wada gallay, waana ninkii igu horreeyay gobolka Togdheer geeya. Local baan iska ahoo. Waxaan xasuustaa ninka halkaa fadhiya, Jaabir, ayaa maalin aan Berbere iska helay waxa igu yidhi: "Burcaana teatarkaa qaadan, anaa ku geynaya." Laakiin nasiib wanaag safar baa ku yimi maalintii marka baa u taagnaa badda Berbera. Wasiir Cabdilaahi baa arkaana ku guulaystay oo ahaa qofkii gobolkaa Togdheer geeya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waaya, wasiirka hal dardaaran umaan odhanayaa. Kolley dee waa hadalku uu tarmi doonaaye, anigoo soo koobaya, anigoo ku kalsoon aqoontiisa wasiirka, sidoo kale anigoo ku kalsoon bulshada halkan isugu timi ee rag iyo dumarba leh inay aqoon aanbidayo maanta dalka ay wax tari karayaana asadna u ah, runtii inaad ka faa'iidaysato aqoontaadii iyo aqoonta halkanba taalla, oo aad waddanka insha Allah wasaaradda lagu dhiibay aad meel gaadhsiin doonto. Wasiirkii kaa horreeye Cawad, oo nin asxaabta ah isaguna ah oo meel fiican gaadhsiiyey, halkii inaad kasii wadi doontid. Tusaale ahaan waddankii Malaysia aynu naqaanayna ka nimi, aqoon badan u leenahay, maalgashi badanna samayn karo. Runtii halkaa inagoo ku tabaqayna oo aan ka boodaynin shuruucda iyo dee qawaaniinta u yaalla investmentka, haddana wixii halkaa inooga bannaan in dadaal badan laga muujinayo haddii la idhahdo fursadaas inoo bannaan yihiin, waddankeenuna dihin yahay marka dhinac kasta la eego arrinkaasi. Markaa halkaa waan kugu bogaadaynaa, waana kugu garab taaganahay. Annaguna halkan garbahaagii baan naho, waxaan kugula shaqaynaynaa si mutadawacnimo ah iyo aan mid waloo naga midiba insha Allah ballan qaadaya. Haddaynu nahay qolooyinkii ka soo guri noqday Malaysia wax soo bartay, waxaa jira qolooyin badan oo qurbaha tegey oo aan soo noqon, laakiin intayna joogta qaarkeen dowladdii bay galeen, qaar waxaynu ognahay inay jaamacadaha Markaa qodobkaa dowladda dib baan ugu noqon doonaa inay jaamacadaha waddanka ay kaalin muuqata ay ka galeen. Tusaale baan soo qaadqaadanayaa, waayo ka goyoon maayo. Jaamacadda waddanka Hargeysa magaceeda University of Hargeysa, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waa reer Malaysia, Doctor Maxamuud iyo Maxamed Cali Dhuux, aa garanaysaan runtii. Markaa sacab bay mudan yihiin. Waxaa halkan fadhiya oo martida inoogu jira Professor Ibrahim Mubaarak Ibrahim R oo ah guddoomiyaha jaamacadda Beder International. Intaa waxaa inoo dheer jaamacado kale iyo howlo aad baynu waxbarashada ugu badannahay, qaar wax ka dhiga iyo qaar maamulba ah. Tusaale umaan intaba soo qaadanaya, haddaan cid ka tago ha raalli ahaadaan, waa tusaale uma iga tahay. Waxaan halkan Dr. Maxamuud oo ahaa inuu inaga soo qayb galo oo xanuunsanaysna waa u ducaynaysaan, oo inoo iman kari waayey isagana waa u ducaynaysaan. Marka kolley markay noqoto qaybtii aqoonta intaasaan ka soo qaadanaya, meel fiican bay kaga jiraa inaan halkaa kasii wadno oo aynu qorisu dhiib, waayo qofku markuu meel galo dhiirigelin bay u noqotaayo dadkii kale halkii bay kasii wadaan, oo waxaad ogtahay inuu markuu dee mid booskii ku baneeyo. Waayo markay noqoto dhinaca private sectorka ama kombaniyada gaarka loo leeyahay, aad baynu ugu badannahay. Telesom bayna la fadhida, Premier Bankay ka markaa tusaalayaal bay ka soo qaadanayaa. Bangiga ugu weyn waddanka inta badan aynu internationally, inkastoo bangiyo badan oo kalena joogaan, tusaale ahaan bangiga Dahabshiil International Bank, guddoomiyaheeda waa Dr. Sheekh Xasan Axmed Yuusuf, waxa weeye nin kasoo qali jabiyey isaguna reer Malaysia. Sidoo kale bangiga isna ka mid ah bangiyada ah, maxaa la yidhahdaa, pioneerka ama hormuudka oo ah waddanka, caawana halkan sababta ugu weyn ee isugu nimaadna qayb ka ah, Premier Bank, Nuuraddiin oo isaguna ah nin ka soo qalin jebiyey waddanka Malaysia. Runtii farxad weyn bay inoo tahay. Waxaa intaa dheer meelo kala faro badan inaan sheegaynin oo kala duwan oo private ah ayay iyagana sidoo kale hayaan, ama shaqaale ha ka ahaadaan ama madaxda u sarreysa ha ka ahaadaan ama kuwa dhexe ha ka ahaadaan. Taasi waa taas. Waxaa jira iyaguna shakhsiyaad ama in fara badan aan tiro lagu soo koobi karayn oo aasaasay kombaniyo u gaar ah ambaba kombaniyo hore usii jiray lahaayeen, family business ha hore mariyey, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Siciid Axmed oo inala fadhiya halkaas, waa tusaale isaguna, aad iyo aadna way u badan yihiin. Markii haddaba aan usoo noqdo ta ugu iigu muhiimsan aniga xaggayga oo ah xagga dowladda ama xagga inaynu gallo siyaasadda, waxaan anigu isleeyahay waynu wada garanaynaa, dee waxaynu la soo dhiganay dalal kala duwan oo dunidoo dhan ah, aqoonna inagagamay fiicnayn, fariidnimo kale inamay dheerayn, wadamadooduna halkay maanta joogaan waan ka wada dheregsanahay. Maxaa markaa innaga miynaan waddankeena meelaha gaadhsiin karaynin? Ma gaadhsiin karaynaa? Haddaynaan maanta meel kale u bixinayn odhan lahayn, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeena kusoo degdegi lahayd, war malaa way inaga fariisan yihin iyo malaa waxbarashadooda inaga fiicnay, waa suuragal inayna odhan lahayn. Laakiin waxaynu soo taabanayn la soo dhiganay dee intaas oo dowladood oo kala duwan, laakiin waddamadooda horumareen. Markaa in aynaan siyaasadda ka baqanin oo runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa niman badan oo dhalinyaro ah oo baarlamanka iyo deegaanka iyo intaba u tartamay, qaarkoodna ay ku guulaysteen, sida Xildhibaan Xirsi oo aan u malaynayo markii noogu yimi UI idinkastoo jaamacad kale ahaa, raggii ugu horreeyey soo dhaweeyeyna aan ahaa. Innaguna waxayna keli maynaan gaadhin, laakiin rag fara badan oo hadday tahay gobollada dhammaan ah oo gobol walba sideeda u taabtay markii ay ka hadheen xilkii ay ku guulaysan waayeen, aan islahaana waa ragga wax ka bedeli karaya, laakiin nasiib aanay ku guulaysan aynu leenahayna maydaan guuldarraysan. Waxaa ka fiicantiin kuwa aan taray garayn. Runtii Dr. Fu'aad halkan maray joogay oo ka hadlaayey waa aqoonta waddanka, waa kartida waddanka. Nin aan isna ogahay oo halkaasa, wallaahi runtii waa waxaan dad badan waxaan ku idhi, carabkuna waa tan idhahda, waa marka qofka carabka lagu baday waa la yu'daaye. Nin la halkaa fadhiyo la yidhahdo Engineer Faysal Cali Xuseen waa raggan islahaa baarlamanka waxbay ka bedelayaan, laakiin dadkeenna oo aan u bislayn siyaasadda aawadeed waxaa laga yaabaa inaanay dooranin. Marka way badan yihiin ragga noocaasi. Inaynaan markaa aynu ku dhiirano siyaasaddii, hadday tahay dowladda ayaa hadday tahay xataa ka mucaaradka gelaya.
Waxbuu wana isagoo haddii wax wanaajinayo loo diidi maayo. Waxa weeye qofku inuu wixii uu u arko inuu wax qaban karayo inuu galo, hadday tahay xukuumadda, haddii ay tahay golaha baarlamanka deegaanka, qofku inuu dee waddankiisa u shaqeeya ayaa anigu kaga jecela qofku inuu private u shaqeeyo. Markaas qodobkaa dowladda waan ku dheeraadee. Waxa weeyaan waa inaynu ku dhiiranaa oo waxaa inoo sheegayay Fawsiye wadamo kaloo badan ee jaar nahay, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, way ku jiraan. Malaysia meelo badan bay ka qabteen. Why not innaga? Maxaa innaga ina haysta? Waa inaynu halkaa ka sii wadnaa. Wasiirkeennii ugu horreeyey maanta waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Waynu u hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waa inay soo baxaan rag fara badan oo iyaguna wasiire ah. Agaasimayaashii guud iyagu way joogaanoo iyaga taa waynu is ogaanay oo halkaa waxaan u malaya goolkaasi waa inoo xidhan yahay, halkaas ma isaga kasii wadaynaa. Waanu ku mahadsan yihiin raggii dhallinyarada ahaa inoo bilaabo, Cabdinaasir kowga ka yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanan kusoo dhiiranaynaa. Waxaan u gudbayaa qodobka kale ah QETC inaan iskiin baro. QETC aan hore u sheegay waxay u taagan tahay Quality Education and Training Consultancy. Companyga waa company ka diiwaangeshisan dhowr waddan. Wuxuu ka diiwaangeshisan yahay oo xaruntiisa guud tahay Kuala Lumpur, Malaysia. Wuxuu ka shaqeeyaa, uu ka diiwaangeshisan yahay Somaliland. Wuxuu kaloo ka shaqeeyaa Sacuudi Arabia, Kenya, Egypt, Soomaaliya, Jabuuti, meelo fara badan. Waa company weyn runtii. Ardayda inta badan waxa qabtaa ee ugu weyn waxaa ka mid ah waa bridge, bridgekaasoo isku xidhaya dad isla'aa oo runtii u baahnaa in la istuso. Waxa weeyaan ardaygii, waalidkii iyo jaamacadihii. Intaas waxyaabaha kale aan doonayn inaan ku darno waxaa kale inaan dee bridge noqono kalo bulshadii reer Somaliland ee kasoo qalajay Malaysia iyo qudheeda inaan isku xidhno. Sincaawo kale waa bridge labaad oo aanu doonayna in isna halkaa kasii wadna haddii la yidhaahdo. Ardayga markuu noo yimaado runtii waynu garanaynaa dee inagu isu tilmaamayna. Markuu qofku aanu waddan hore u dhoofin, wuxuu u baahan yahay consultation fara badan buu u baahan yahay in laga siiyo, hadday tahay shuruucda waddanka, hadday tahay cuntada qaabka looga dhaqmo, waxyaabo badan buu qofku u baahan yahay in laga wacyigeliyo, hadday tahay kuliyadaha iyo waxyaabuhu qaadan lahaa. Waxaanu qofka ardayga marka ugu horreysay uu yimaado waxaanu siinaa free consultation inuu bal qofkii isaga oo wacyi gashay inuu meeshii apply garayn karo. Dadka qaar, ardayda qaar baa laga yaabaa marka loo warramo dee xaqiiqada arkaan, ama financially ha noqda ama wax kale ha noqdaane, inay yidhaahdaan halkaa ma tegi karayno. Way dhacaysaa halku mid inta dad badanoo hore u aragnay intay yimaadeen, markay yimaadeen inay dhacday arday badanoo inay dib uga noolinay berigii aan joogi jiray. Taasi aanu dhicin qofka waxaanu ka wacyigelinaan ka dherginaa warka Malaysia. Qofku markaa go'aan wuxuu gaadhaa inuu qaarna iska joogaan, qaarna ay tagaan. Waxyaabaha kale aan qabano waxaa ka mid ah dee dabcan applicationkii aad garanaysaan, student fair ticket ah, student fair oo nagala shaqeeyo Kayse oo fadhiyo, Kayse Daawud iyo shirkadda Air Carabiya si fiican ogala shaqeeyaan, ay noo siiyaan ardaygii inay siiyaan ticket aan odhan karo almost waa half price aan odhan karo ay siiyaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadaa fiican ay qabteen iyaguna. Waxaa ka mid ah shaqooyinkan qabano accommodation. Markuu halkan qofkii ka dhoofaya ardaygii waa inuu garan karaa halkuu degaayey, waa inuu usii diyaar noqotaa baskiisi iyo gaadhigii lagu qaadayay, waa inuu usii diyaar noqoto. Airportka loogu imanayaa, halkii loo sii gireeyey iyo la dejinayaa, jaamacaddii registrationka lala samaynayaa. Qofkii ilaa markuu dee uu qofkii dee noqdo qof socod barada uu la qabsado waddankii unbaa gacanta laga qaadaya. Intaa horeysa gacanta lagu haynaya. Isla markaa markuu waddanka joogana waxyaabihii ka hor yimaada dee xafiiska diyaar buu yahay oo wuu la xalliyaa. Dowladduna annagu nagala soo xidhiidhaayo, waayo agencyga qoladan la UMGS ay u qaabilsan immigrationka iyo hay'adda waxbarashada ee waddankaas. Arday kasta oo international meel ay kala xidhiidho wayna haysaa. Xafiiska iyaga qof kastaanu keeno, hadduu xanuunsado, hadduu wax baran waayo, wayna soo call garaynayaan, follow up bay nagu samaynayaan. Deeto annagu waa mas'uuliyaddii dee saasaan aan mas'uuliyad weyn ku haynaa. Oo waxaa kaloo intaa noo dheer, waynu ogeynay oo Malaysia in dee qofka scholarship ka helo way adag tahay. Waxaanu ku dadaalaa, ma odhan karo de waan wada siinaaye, waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaa ardaygu inuu helo scholarship. Waxaana faan noo ah runtii aanu ku faani karaa arday ka badan 25 inay scholarship naga helaan 100% ah. Marka waxa weeye waad garan kartaan, waa xafiis Xafiisku xilligu furmayna imika waxa weeye 2018kii buu ka furmay Hargeysa, Kuala Lumpurna 17kii buu ka furmay. Xafiis intaa furnaa, weliba intii dambe labadii sano u dambeeyna Covidku ina hayay, dardar fiican baanu ku soconnee oo siiyey 25 qof oo full scholarship. Siintuu siinane ma ah inuu xafiisku ka bixiyey, jaamacadii galaangal aan u samaynay aawadeed baa lagu siiyey. Intaa waxaa dheer in ka badan 100 arday oo la siiyey partial scholarship. Waxaa iyaguna intaa dheer arday ka badan ilaa 400. Waa inta Hargeysa ka tagto ma sheegayo, dowladaha kale ma sheegayo, ilaa 400 oo meelahaasa ka tegey. Hadalkii anigoo dheereeyey, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Xafiiskaas haddaba waxaanu idinka codsanna, haddaad tihiin reer Malaysia, kolley dee wada safiir baad tihiine, dadku aad uma oga. Qof waliba markuu warka helo ama dee qof yidhaahdo Malaysian u baahanahay, xafiiska in looga faa'iideeyo, xafiiskuna uu ardaygii shaqada u qabto, taa waana codsi. Ardaygiina shaqadii aan u qabanayno. Runtii rag fara badan oo Xildhibaan Xirsi ay ka mid yihiin oo arday keenay, Nimcaan oo xafiiska aad ula shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyo halkan dee waxaan sidoo kale aanan ilaabaynin aasaasayaashii xafiiska. Waxa ugu horeyn aan u mahadnaqayaa Dr. Cabdilaahi Diiriye Liibaan oo isagu laga bilaabo bachelorta ilaa PhD kusoo diyaariyey Malaysia. Aan u malaynaya mid ka mid a dadka inoogu cimri dheerka marka loo eego Malaysia. Marka waa odayga halkaa fadhiya isagu. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka oo isaguna aasaasiyaashii xafiiska ka mid ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaya shaqada fiican oo xafiiska soo qabtay. Rag iyo dumar, mar labaad waa idiin mahadnaqaya haddaan wax ka tegey iyo haddii kaleba. Hadda hadalkayga aan idinku dheereeyey, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.